Shaqooyinka guryaha aan dhisan intaan shaqada soo qabto, rinjiga adiga sooma marin jirin adoo Ilaahay ka cabsanaya? Kow, midda kale
Ani shaqooyinkii aan ka shaqaysanayay, ma garatay? Shaqooyinkii nin farsamo yaqaan oo rinjiil, ma garatay?
Ku diri jirin.
Shaqana anu waa soo qabta karaa, shaqo kalen injineere qaarna waa isla shaqayn jirnay. Dee yacni rag oo saaxiib waanaha kuma diidan, rag meeshaa imaan jir waa taa kuma diidan.
Maya.
Laakiin
Su-aasha su-aasha mataqaana
Su-aasha la ku
su-aashan kuweydii igu jawaab. Macnaha rag mataqaana wax wada cuno oo wada shaqeeyo, shaqadan soo qabto, gurigan soo qabto, ma ku diri jiray, ma qaban jirtay? Kadibna harqaanka iyo makiinka ma wada joogi jirnay, wax ma wada cuni jirnay, wax ma qaybsan jirnay?
Haye, maya.
Ana yacni shaqo markii soo heshidoo kale, rinji soo heshidoo kale, mar waa isoo qaban jirtay marka aan iga jiiftaa intaa keliya.
Ka gudub.
Laakiin badanaa shaqadeeda anaa haysta.
Foolxumada kale meel dhig. Way.
Sax.
Foolxumada kale meel dhig. Adoo Ilaahay ka baqaayo, qabriga keligaagaa lagu gelinayaa. Wax su-aal baan ku weydiin, si xalaal ugu jawaab.
Anaa la gelinaya qabri keliya la gelinaya, sax.
Dhegeyso, dhegeyso Maxamedow, dhegeyso. Ani ayada horta ayada darteed inaan u kala maqano horta ma ogtahay?
Aniga aadii soo maha la eeda darteeda inaan ku kala baxno waa ogahay.
Ka gudub. Marka su-aasha kale aan ku weydiina haddana si xalaal bay igu jawaabaysaa. Deeqa Degan iyo adiga waxay nii dhex maray oo filmaanta mataqaanaa oo jaceylka la sameeyey iyo codadkaagay intaan anigu kuu soo sheergaray 6 saac habeen oo adigu aad aragtay, adeerow, ayadaa soo raadsatay, anigu beriyaan ka ahay, wallaahi Allahayga Allah intaad tiri, anigu aan ku iri, adeerow, runta haddaa sheegto anigu waa ku cafinaa arrintan, ani adayna taagan tahay, kor uga bax, ma ku dhahin mise ma ku dhihin?
Biryaanka arrintaas waxaa ishiis beena iishiisa saax, wax ka jir ma laha.
Anigaa been kugu sheegay oo hadalka oo aan kugu soo diray mataqaanaa codadka aan kugu soo
beena ii sheegay. Aniga saaxiibtinimo waa nahay, laakiin meesha ceesho midax waa isla nahay, waqti waa isla soo qaadanay, laakiin dembiyaalkan kale ila imaanaysa ila kor tag saax. Waxa ani aan sameynaya ila imaani marka.
Anaa Rag anaga aan ku sheergareeyaan raadinaya, ana moobeelka igu jiro waa iga xumaadiye, rag aan ku sheergareeyaan soo xasuusanaa anaa raadinaya codadkaagoo dhan iyo sawiraantii oo dhan anaa soo diray.
Taas waxaa raadinaysa, laakiin aniga waxaa gelinaya igu soo nabsana.
Marka akhyaarey, marka maxaa maqlaysa? Marka dembiga inuu cad yahay oo difraad jiro waa adigu muuqataa, soo maha?
Okay, marka
Anigu
Waxaan gelina aniga ma waa galin.
Okay, markhaatigii.
Beryaanka saax.
Okay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Saaxib, shaqa haya koo dhawaan salaamiya.
Ciiltire, intaadan tegin, Ciiltire, intaadan tegin, hal su'aal, brother.
Eh.
Markaa ka soo tagto wax walbo, ninka odaga ah ka soo tagto, maanta la joogo adiga iyo gabadha maxaa idinka dhexeeya?
Wax naga dhexeeya mala oo Ilaahay uunti mala. Wax naga dhexeeya haddana lambarkiis ma haayo, usi lambarkiis ma haayo hadda, yacni ama aqoon hadda aan u leeyahana haddana ma jirto.
Xiriirkii
Dee anigu usi beriyan isku beri hore aan isku dambisa, haddana wax oo xaggiis iga saabsan haddana ma jirto.
Ma jiraan gabadha ay adiga jacayl inuu idin dhex
Jacayl inuu ka dhexeeya?
Hadda wax xiriir oo aniga iyada hadda naga dhexeeya ma jiro.
Midinka dhexeyn jiray, midinka dhexeyn jiray?
Idinka dhexeyn jiray?
Beri hore haa, laakiin waa naga dhexi jira hadda, laakiin wax xiriir la dhahayo ma jiro.
Okay.
Hadalka si caadi oo rasmi ah ma jirto xiriir oo rasmi ah oo rasmi oo yacni oo jaceylka dhabta ah ma jiro.
Marka beri hore markaa leedahay Ciiltire. Ciiltire.
Sidii hadda aan kaala hadla si walaaltinimadoo kale iyo xoogaha yacni isku soo dhadhawaashada oo yacni oo waxa ah qofka se yacni si caali walaaltinimo soo ma jirto, si walaaltinimadaas waxaas keliya ii dhexeeya.
Waa naga dhexeey jacaylaa tiri, khalaas, ka gudub, waa taas, waa laskuma haysta hadda.
Haddana Marka waa hadda wax.
Okay, Ciiltire, hal su'aal aan ku weydiinayaa, brother.
Marna walaaltinimo DJO, marna xoogaa xiriir aan serious ahayn ay jiray. Kadibna hadda waxaybu ku cadeeyey, wuxuu yiri waxaa idin labada gabadhan iyo ninkanba, ninkan madaxiisan ku kala maqana, ayadana asaga ninkan dartiisa u daayay, ninkanna asaga xiriir Banaankuu ka taagan yahay.
Wax weyna meesha ku jira, Katrin, marka.
Marka wax kaloo weyn ma jiro, wiilkan wixii lagu eedeeyey.
Maya, Ninkan banaanku ka istaagayba, banaanka horta ka istaagay.
Xalaal.
Laakiin wuxuu caddeeyey wiilkan in
Gabadhaasna miskiintaana inaysan gogoldhaaf samaynin waa caddaas.
In dartiis lagu kala tagay way sheegtay, xiriir waa jira, laakiin gogol dhaafkii meesha waa ka baxay.
Maya, wuxuu yiri dartooda waxa loogu kala tegey, wuxuu yiri hadda uu cadeeyey, waana kan joogee aya markii maadaama gabadhan iyo wiilkan ay xoogaa xiriirkan isku soo sheegteen, ninkaana sheekadiisu ay badbadatay, fiidiyoyaashan ee ayaga uu wiilkan sameynayay iyo waxaan ay bateen, dagaalka bateen, gabadhiina wuu daayay, ninkiina wuu daayay.
Wuu ka dhex baxay, wuu ka dhex baxay.
Banaanka
Saasaa ay dhex baxa aniga berigaan.
Macnaha faham, saas u faham.
Okay.
Qofkii Banaanku ka istaagay, taas aniga ugu culusayd.
Ciltire. Ciltire. Ciltire, marka annaga caddayn kuguma hayno, markhaatina kuguma hayno, qaab aan kugu eedaynay nama naqaano. Intii markhaatiga aan ka eed ee aad noo sheegteen waa kaaga mahad celinaynaa, brother.
Waa mahadsantihiin saaxiib.
Sida saxda ah, sida saxda ah.
Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin.
Maya, aad u weyn, aad u weyn.
Waxaa hadlaysa Gabadha hadlaysa.
hadlaysaa?
Degan, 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 degan. Haye, degan, hadal.
Hadal, hadal, hadal.
Ani waxaan rabaa marka ninkan anoo gabar yar ah oo shalay u guursaday nin ku dhaqan karo oo ku dhaqi karo oon u guursaday oo og asagoo ilmaha haysta aan wen aan u guursaday oo haddana ilmihiisii aan aniga haylo muddo 2 bilood aan hayay oo si dar Ilaahay aan u guursaday. Maanta wuxuu yidhi anoo Bursaalax waa liiga yaqaanaa, dadka dhan waa i yaqaanaan. Aniga weligay alle darisku maxad gudbin, idabdara ma samaynin. Maxaa ahayd wiilkan hooyadiis waa i taqaanaa, reerka dhan oo Bursaalax degan way i yaqaanaa. Asaga wuxuu dhahay waxaan arkay ayada ininkoo isa saaran baan aniga arkay uu dhahaye. Caddeyntii aaway? Caddeyntii aaway? Aniga ninkaan isku dhagneen ha u dhaarto caddeynta. Hadduu diiday ha u dhaarto, kitaab ha ku mar ha dhaho kitaab baan ku maray nin inaagtaan isku dhagan anaa arkay, ha caddeeyo.
Waa u dhaaranayaa idinkoo isaaran baa idin arkay. Asagana waa difiraya, adigana waa difiraysaa. Qofka sameeyana
Kitaab
Niyow, dembi ila kortag niyow, oday weyn aa tahay waalkii oo kale.
Maslaxow, maslaxow, maslaxow. Sanadii iyo Deeqa Degan ay wada hadlaayeen, sheeg saaxiibow.
Tiro Ha kala neefsadaan, sug.
Hadlaayeen Deeqa Degan iyo Ceeltiro sanadkay ahayd iyo taariikhay ahayd, bal weydii.
Okay, Iltirow, goorme eed marka xiriirka idinka dhexeeyay gabadhan?
Wax hadda taariikha ma xasuusin, ma garat waxyaalahaas ma xasuusin, ma garat.
Xariir
Laakiin wixii xariir ah, wixii wax jir ah waa nii sheegay. Marka dee waana shaqeyna, qorax kuleel baan taagnaa, waa nii sii salaamaya.
Haye, fasaxad, fasaxad, Iltiro, fasaxad, anaa ku dejiyo.
Weydi, weydi, anaa ku hay sanadka.
Ii sheeg.
Aniga i weydi.
Haye, ii sheeg.
Sanadka oo ninkan iyo aniga waxaa kas oo xiriirka xiriir saa'idna mee, laakiin kastoo waa taqaaniidan dad oo macnaha oo hadda oo wax oo naa garo jecel jecel, adigu waa taqaan, cidnana igama sheekeynayso. Xilliga ninkan uu sheegayo waxaa kasoo wareegatay waxay ahayd 2000, hadda maxaa lagu jiraa, 26 saamaa, 2025-tii bishii sideedaad iyo toddobaad bay ahayd.
Okay, 2025-tii bishii sideedaad iyo bishii toddobaad adi waa lagu qabay.
Labadaa.
Adi waa lagu qabay.
Maya, no, liima qabin, liima qabin.
Labada kun labaatan iyo sug marka, suga, suga, suga. 2025-tii bishii tobnaadaa la furay gabadhan.
Maya, 2025-tii dhan garooba ah waxaan kasoo qaatay 2 bilood keliya aan kasoo qaatay. Labada bilood oo xagga aan kasoo qaatay iyo sanadkan hadda 2026-da ninkan gurigiisa hadda bish intay ka marayso iyo xaggaasaan 2 bilood kasoo qaatay bas aan gurigiisa jooga aniga.
Haddaba dhegeysa marka, haddaba dhegeysa marka. Furiinkaaga ee ugu dambeeyey intuusan dhicin ka hor, kii hore waxaa lagu guursaday 2020-tii bishii tobnaad.
Ayada weydii. Ayada weydii.
Goorma lagu guursaday? Goorma lagu guursaday?
2023-dii bishii sideedaad baa la ii guursaday.
Waa guurkii koowaad. Goormee lagu furay?
Waxaa la ii furay 2 bilood anoo cunuga uurkiisa sug 2 bilood xagga waxaa kasoo 3 bilood ilaa iyo 2 bilood. Waxaa la ii furay 5 bilood kabacdi sanadkii oo dhammaaday.
Taas way isku dhamaatay, sax waaye.
Oo dhammaaday oo bil raacay, bil hal bilood raacday.
Goorma isku Goorma isku laabateen?
Waxaan isku noqonay 2020 iyo soo xaggas maa 2024-tii 7 bilood uur anoo leh.
Bishii afraad waaye.
Bishii afaraad.
Okay, goormay kala tagteen?
Maya, bishii afaraad waa ku dhalay, cunugan ku dhalay bishii afaraad.
See ugu dhalay? Intaas udhexeysa ma dhamaaba 9 bilood?
Adigu markaan cunuga dhalay 2024-tii bishii afaraad bay ahayd. Bilahayga waa ii dhammaaday markaas. Horta xilligaa cunuga aa dhalayo guriga soo laabanayo xilligaas bay ahayd 2024. Wax badan xitaa guri ma joogan, anoo wax yar joogaa hore ka dhalay.
Ma tartiib isdeji, tartiib tartiib le u sheeg. Waxaan rabaa iyo ka hoos taariikh waa waxaan.
Naag waxa ay lagu tilmaamay, naag waxa ay in lagu tilmaamay inay macsi gashay.
Adiga tilmaantaa ku daba adiga victim ha xoqanin. How firi. Adaa soo dacwooday.
Ninkii ninkii soo qabta, ninka muxuu u bax, ninkii soo
Firi, firi, degan. Maanta dhan eraga aa ku celcelinaysid tilmaanta uu kugu tilmaamay ninkan ka xuna isla soo marteen. Waxyaabaha qaarkoodna aniga waa xishoonaya, ma fahmaysaa? Ma raba inaan wax badan falanqeeyo. Adiga kaarkaa xoqanayso waxaa ka horrayso, war walaalay, intaad afkaaga kala qaado isdifaac. Marka ugu horrayso afkaaga waa inuu kaa celiyaa qofkan. Waa inaa waxaa ogtahay sheegtaa. Haddii aad dembi gashayna aad ka bixisaa apologize. Hadduu asaga dembi kaa galan, apologize uu ka bixiyaa, ma fahmaysaa? Kadibna aan usoo laabanno wax ka weynaa noo yaala. Fiiri, owlaadiinniba.
Cabdinaasir aawa, soo qabta horta.
Cabdinaasir soo qabso, telefoonkaa ka damaya. Cabdinaasir, owlaadaadii baan u dagaalamaya aniga. Fiiri, anigan aanad sida kale leega dhigaayo. Aniga ilaa xalay ilmahaagaan u dagaalamayay.
Firi.
Waa mahadsan tahay walaal.
Laakiin dembiyada la isku eedeynaayo, dembiyada la isku eedeynaya, waxaan rabaa in lagu kala baxo, ummadduna ee ogaato, aadna isdejisid, jawigaaga qaadatid, wax beenaad sheegin, dadka aadan kaar victim aadan xoqanin, adiga laftirkaaga dab yar ma shidaysid abayo. Firi.
Maya wallahi, Ilaahay baa iga sare. Ninkan wuxuu ii diidan yahay cunuga fuusto walba
Asagane nin weyn oo waxa waaye, asagana aan waxba reebanin, waxba ma reebanin, waa nin qaawan, adna waad qaawan tahay.
Ilaahay baan ku deeyey, Ilaahay baan ku deeyey. Anaa haddaan dembi laan dusha iga saar, Ilaahay baan ku deeyey.
Sug marka sug Marka
Adna waa mahadsan tahay.
Horta deganay, midaa muhiim ku eh inaad ku celcelisidna loo baahnayn. Adagaana intuu hadda yimaado aadan ka sugaynin ee inaas adkaysaa lagaa rabaa. Adagaa horta intuu yimaado, hadalkaas waan ku qaldamay, sorry ha ka sugin, because wuxuu u soo xaydxaytay maadaama sheekadu dhammaad ay marayso inuu ku
Haya, abbaay,
Pointina waa haystaa waxa oo fiiri, ilmahana xaqa markii la waalidka u siman yihiin.
daba Ha sug marka adiga marka alxamdulilah, waxaa nin buu kugu eedeeyey, wiilkiibaa halkan yimid, gabar wanaagsan oo sharaf leh oo magac leh oo qiimo leh oo korkeeda weligiis USA taaban inaad tahay buu uu caqiray. Muhiimadda kuusoo hoyatay horta iyo farxadda waa taas. Waxaa marka kaar factam ha ka dhigin, annaga dhanaa markhaati ka eh, waa aragnay taas. Asaga gubataa no baari dambe ka akhrisanayo gabadhaas gogolma dhaarfan ku qabtay. Diinta islaamkan xitaa ogolayn in anaga iska daayo.
Hadduu ku qabtana markhaatigeeda laga rabaa.
Labadoodoo isa saaran baa la yiri, fiiriyaasay u xoog badan tahay.
Ma ku jiray?
Isa saaran Isagu ma sheega.
Alle, ma ku jiray?
Isagu isa saarnasho ma sheega.
Duqul daaqul.
Ayagoo isa saaran baa la yiri, haddana taas keliya markhaatiga
Ma dhex yaallay bahalka, ma dhex yaallaa la iska rabaa.
Haa. Marka taas way ka gubatay odagaan, horta way ka gubatay, anaa kule waxba ha ka welwelin, taada kala gal marka taas nadiifaad ka tahay.
Haya Abbaay. Ay mahadsanid abbaay, waa mahadsantihiin.
Su'aal kale aan ku weydiinaya marka aniga marka furiinkaagaan ku soconayaa.
Madaxa
Koowaad furiinka koowaada dhacay, furiinka labaad dhacay. Adi waxaan ku weydiinayaa saddex dalaqadood, dalaaqadaa ku lagu furay laba ah, dalaaqad hal ah. Marka maadaama saddexda dalaaqad kuu dhamaatay, sidee ninkan aad ugu laabatay mar kale? Nooga jawaab. Sharciga kuu baneeya rabnaa inaan ogaano.
Ya.
Laba maraa lagu furay, marna laba dalaaqa lagugu furay, marna hal dalaaqo. Dalaaqadaadi way dhamaatee, maxaa ninkan sharciga kugu celiyey? Noo sheeg.
Aniga isoo dhegayso.
Oo ku dhegeysanaya, diyaar.
Horta ninkaa markii hore oo aan kala tegayna uurka aa lahaa. Wuxuu dhahay aftiinka iga leexo, aftiinka iga leexo. Wuxuu dhahay anuu naagteeda igama furanta, rijacatu naag uur lama furanto.
Laakiin dalqadaas way dhacday.
Maxaa kaloo ku soo hartay? Markii labaadan kala tegaynay caadiya u kala tagnay sidoo kale ayadana.
Waa gartay. Qofkaa kuu sheekeynaya meesha ka saaraya.
Maya, cidna miisha waa ciddad hadda.
Waanu annagaa maqlayno. Marka saddexaadaa lagu dhahoyaa iska baxdhay qofkaas ee markaa saddexaad noo
Ordiska baxa. Markii saddexaadaa kuu hartay.
Haye.
Wuxuu igu yiray furowga qalbiga waaye, qalbiga.
Haye.
Aabbaha aabbahay hortiisaana lagu furi, ma ogtahay? Aabbahay aniga midaada kale furowgii hadeertaan wuxuus igu tilmaamay saan oo kale wiilka gabadha aabaheedu wax ka khaldanuu igu tilmaamay. Guriga waa kasoo tagay, waxaan ku iri nin waxaas igu tilmaamay naagtiisa ma noqon karo.
See isugu soo noqotay marka?
Marka Aabbahay wuxuu dhahay, sugdee sheekada ku wadaay. Aabahay wuxuu dhahay marka gabadhan hadday ku diiday iska fur, haddii calaashaan xoog adaa shal xumayso ama naag idabdaro lagu tilmaamo naag lagama dhigan karo. Adigu nakataa waa diiday. Waan ninkii sidaan ku kala fogaana waa markaan 10-ka bilood kala maqnayn. Ninkan wuxuu yidhi marka walaalay ani khasab aniga furowga calaashaan niyad waaye soo maaha?
Haye.
Niyadeyda ma ahayn, waa isku noqon karnaa, kan waaye saan waaye, kabacdi waa isku noqon.
Okay. Ha, pointy guys, ma maqlaysaan? Eagle Cabdinaasir, mute, mute.
Maxaa kaloo ku waartay muhiimadda? Anugu waxaa ahaa naag guri degan soo maaha? Waxa anugu ani samaysanayo iyo waxaygana dee anugu qof naag garab shaqsigayga ii ahaayeen. Muhiimadda waa xalaal soo maaha?
Asalaamu calaykum.
Inay labada qof xalaal isku yihiin.
Asalaamu calaykum. Su'aal ana ku weydiinin ha iisa samaynin. Waxaan ku weydiiyey laba dalaqa kow lagugu furay, waxaa tiri labadii dalaqo Ah, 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 sug, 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 abay, abay, sug, abay, sug.
Sheekada waa ku wadaa dee.
Aniga niyow social media TikTok xataa ma jirin markaan dhex joogay, ma fahmaysaa? Hadalka qofka biniaadamka haddaa loo geysan waa fahmi karaa. Abaayoy, hadalka markaan kuu fasaxo dhamayso, markaan dhamaysata kadib aan wada hadalno. Laba dalaqa ma igu tiri? Labadii dalaqa ugu horreysay waxaa la yiri niyadday ka furantaa, ma furantid. Dalqadii labaadna caadiya u dhacday. Tan saddexaadna Caadi inuu kugu soo laabtaa noo sheegtay, soo maha?
Haa.
Wax kale oo jiray oo dhexdiina maray ma jirin aan intaas ka ahayn, soo maha?
Wixii aniga dee qaasiya oo aniga niyadeyda qaas qaas bay yihiin.
Niyadaada waxa qaas, niyadaada waxa qaas ku ah noo sheeg marka.
Dee anugu niyadeyda aniga wax qaaska ee guriga marka anugu guri degana, wixii niyadeyda ku jira oo asi shaqa maba kula, taas soo ma aha taas. Waxa asiga uu shaqo ka leeyahay.
Jacayl jacayl waxaas Niyadaada, qalbigaada waxa ku jiray hadda waayay xataa wixii niyadeeda qaasay ii tahay, hadday qaas ku tahay haddaa noo sheegaysaa, qaas maxaa ku ahaa oo kiiskan ka quseeya?
Wixii shaqo maya, ninkan horta ninkan anigaasi haddaan isqabin ani nolosheeda waxba kama khuseeyaan, soo maaha?
Waa sax. Maxaa samaysay intaas qabin? Maxaa dhacay?
Waxba kama khuseeyaan aniga. May, waxba ma sameyn anugu, laakiin aniga guriyaa deganaa shaqsi hadda guri hooyadeen jooga, aniga si waa kala tagnay. Ninkii rabaa shukaansan
Dukaansi xoraa u tahay. Ha, xoraa tahay, xoraa tahay, xoraa tahay, ha.
Haddaada fahmin abaayo, maslax sug, maxaa maba isbandho abaayo. Hadalka haddaada fahmin, waxaa lagu dhahay laba dalqadood markay baxday, tii dambe haddana baxday, ninkan sharcigeebuu kugu soo ceshtay? Ka jawaab.
Wuxuu yiray laba dalqad naag uurle mar maka wada dhacdo, hal dalqad baa laisku furaa, naag uurle laba dalqad mar maka wada dhacdo.
Okay, ana marka meesha aan ka duulayaan kuu sheegaa, dhegeyso marka. Hooyada adiga ku dhashay xalay shalay.
Taas asagaa laga rabaa inay maamada timaado oo la kormeero arrintaas. Meeshii soo maha waxaa ka hadlaysa.
Ay, pointiga ii taabta marka, calaam su'aal ii saara, calaam su'aal ii saara.
Su'aalaha Weer kasta ayada may dhihin ay gabadhaan dhinaceeda kama imaan, gabadhaan dhinaceeda kama imaan hadalkaas, maslaxo yaa asagay ka timid.
Alla maxaa
Way ka timid Katarina.
Anaaba uga way ka waa ku haya, codkaan ku haya Katrina.
Waa ku haynaa sugha.
Ayada meeshaasaan soo maray kama imaan niyow. Waxaan ka hadlaya maslaxi faan.
Way ka timid. Waa sheegay.
Waxbaan soo maray kama imaan gabadhan.
Haye Katrina, waa ku fahmay, haye, sax waaye, haye.
Ah, ma fahanta meeshii?
Halo.
Asagaa yiri way i dhaheen buu yiri, asagaan ka haynaa.
Ah, asagaa yiri way dhaheen.
Hadda asagaan ka haynaa taas dee, asagaan ka haynaa, waxaana afkiisaan ka hadlaynaa mugta. Ninka marka hadduu yiri dalqada hal bay baxdaa iyo labay baxdaa iyo saddexday baxdaa, horta gabadhan wax qalad ay ku leedahay male. Ninka asagaa wax qabay, asagaa wax furaayay, asagaa gabadha hadduu xaaraan kusoo ceshtay kusoo ceshtay. Shalayna kelmadda qodbasiraa dhacday, asagaan ka haynaa, asagaan caddaynteeda ka rabnaa. Niyo hadalku meel u dhigmaa fiican mogtaa.
Okay.
Gabadha wuxuu ugu eedeeya maaha. Ayaa wax ma qabin, asaa wax qabay.
Ah, waa sida aniga la ii sheegay ugu yiri, maamadana waa sida shalay afkeeda ka sheegaysay, wixii dhan way duwan way yaalaan. Insha Allahu tacaala waxaan samaynaynaa, Cabdinaasir, telefoonkaaga dad ma gashan kartaa?
Maamada hooyadaa wac, hooyada may keena hadda waa
Hal mar hal hadal dib waa gashanaya, hal erey dib waa gashanaya, ma garat?
Haye.
Anuga Degan iyo hooyadeed baa waxay igu dhaheen nin baa isoo maray, hooyadayna weydii, hooyadayna waa ku marag baxday, wadaadkii khaaliga nimahriyi waa joogaa, inuu nin soo maray waa u sheegtay. Aabbaheeda oo walaayada dhiibana waxay dhaheen saldhigga waxay ku tiray nin baa isoo maray 10 bilood oo bannaan cidla deganaa, aabbahay ma asagaa iga warhay, ana nin baa isoo. Aabbaheeda wuxuu yidhi xarag kuuma yaalo ee ninkan saddex dalaaq waa kuu dhamaatay. Markaasay tiri anugu nin baa isoo maray 10 bilood baa anugu banaankaa degan, aabbahay warba igama haynin, ninkaan meersid ma nin baa masaafo la galay ay tiri, ma garatay?
Ayadana hadda afkeeday ka sheegi lahayd, maysan sheegin hadda markaan weydiiyey.
Dadkii nool bay joogaan dee, dadkii nool bay joogaan, ma fahanti?
Hooyaday.
Anigu
Okay, degan, nin baa ku soo maray.
Ani wax ma nii sheega, asiga wuxuu dhahay hooyadeeda igu markhaati kacday iyo aabaheeda igu markhaati kacay, hooyaday waa idin wacay haddii hooyaday afkeeda
Intaa markhaatiga intaa markhaatiga la gaarin, nin baa ku soo maray adiga?
Taas maya, ima soo marin.
Allahu akbar.
Maana nin ma ku soo marin mise kuma soo marin, sister?
Maya tiri.
Okay.
Adi muhiimad muhiimadda ninka
Okay, hal mar.
No, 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 maslax, no, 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 body language u sheega, no, hello.
Haye, aamus marka, aamus marka. Haye, anaa weydiinaya, aamus degan.
Abaartid waaye su-aasha. Aba nin maa ku soo maray mise kuma soo marin?
Haye, suga, suga, suga.
Maslax, sug, waa ka jawaabtee.
Ii
Waa dhaarinaysaa kitaab bay maraysaa kitaab.
Ninaa ku soo maray mise kuma soo Ka jawaab aba, Ilaahay
Walaalo.
Nin maa guursatay?
kugu ogyahay, uga jawaab. Nin
Markaa ninkaa kala tagtay, nin kale ma guursatay?
Afar ninaan weliba guursaday, shaqsigayga waaye taas, shan ninaa xitaa guursaday, maxaa
Aniga 5 iyo 4, aniga 5 iyo 4 ma ku weydiinan, dalaqadiina xisaabinaynaye. Adiga markaa ninkaa kala tagtay kadib nin ma guursatay mise ma guursanin?
Saddex ninaan guursaday.
Adiina ay dhammaadeen, nin ma guursato niyaa? Hadal ka jawaab.
Hadee saddex ninaan guursaday ku dhahay.
Caadi la isku cayaaraya.
Sug, yaa kugu daray?
Dee anaa guursaday oo dadkaygaa igu daray.
Bam oo haddana bam. Ninka la dhaho adigana bointigaas waa kuu haya, waad ku saxantaa niyo.
Wallahi billahi oo tallah, inta aan raadinaya intaas ahayd maanta anaa
Hadalka halaa kala dhigo.
Abti, hal mar i dhegeyso.
Sheekada waa taas.
Markaad wareysanaysay kuu sheegtayba anaa guursaday ku tiri, mogtahay?
Way dheheen.
Wax in laisku khasbaa horta ninkan muhiimadda
No, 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 feri, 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 feriya, feriya, feriya. Horta hal mar aamusa, horta hal mar aamusa. Qof kasto Katrina ii aamusa.
Dalqaday ku furantaa.
Ilaahay ma laga baqa? Waraadadaw dee waxaa meesha ku hayna ma jiraan, aan kala tagna marka. Gabadhan wax nin ah ay guursatay ma jirto, kowdii hore ay sheegtay. Isbedbedelka iyo ismarmariska iyo maarta fiiri, war anaga waxaan ka shaqaynaa, maxaa la dhahaa, maskaxdeena way furanta, indhaheenna way furan yihiin. Meeshaan bil iskeers uma fadhiyani. Kelmadahaaga hal hal baan u qoranayay. Adiga waxaad weliba qiil ka dhigatay labadii dalaaqoo hore isma raacda qiilka ah xag diiniya waaye, wixii diina waa gooni, laakiin adiga nin kale inuu soo marnaa sheegtay, balse adiga iyo ninkan iyo hooyada saddex eray oo kala nuucaad haysataan. Ninkuma soo marin, asagaana mas'uuliyaddaas qaadaya. Ninkaas cidda ku tiri gabadha nin bay soo guursataan, asagana ka rabnaa. Sababtoo markoo gabadhan aad guursanayso waa inaad sharci islaan u soo martaa.
Cidda ku dhahda iyadaaba la taagane, saddexan buu weliba soo maray tira, isagoo hal buu ogyahe.
Gadaalay kaga sheegay miyaa?
Hooyada.
Hooyaday ma dhihin, hooyaday ma dhihin, hooyaday ma dhihin aniga.
Hooyadeed way joogtaa, aabaheedna waa joogaa. Nimankii markhaatida ahaynoo saldhigga ay ku tireen nin baa isoo maray, aabbahay muxuu igu ogyahay? 10 biloodaan banaanka joogin. Nambaradooda hadda waxay jiraan oo laakiin nambaradooda idin siinaya, wacda wareesta. Anigu xaaraan ayada iyo hooyadeed baa igu rideen, ayagaan aakhira loo heystaa. Haddii nin soo guursan, nin baa isoo guursa hadday tiri xaaraan bay igu
Ukaadi, ukaadi. Marka 10 bilay kala maqnaayeen, shan nin baan guursaday ku tiri. Abti, abti, adaa muud ka soo baxay mogta. 10, shan nin baan guursaday tiri.
Shanta nin oo bilbilka lagu qabaayo.
Saddex ninaa guursada hooyadayna.
Saddex nin xataa ma guursan kartid dee, saddex nin xataa ma guursan kartid.
Subxaan Allah, saddexda nin laftirkooda soo saddexda adigu ma dhexeen lahaysa saddex
Habeen habeen ma ka habeen habeen bes ma ku qabeen, habeen habeen bes ha ku arag laga xaqtaa noo sheegay.
Bil.
Inta iyo dhashood markaa dhahaya this morning dadku ay
War qofkan ciyaal suuqad waaye, saasay isku rogrogtaa, ciyaal suuqad waaye. Anigu waxaa khaaligii meheriyaa joogo, anigu nin baa soo maray.
No, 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 Saalim.
Kafeeyaan doonaya Katrina, kafeeyaan doonaya, qolkood kafeeyaan soo qabsanaya.
Ay soo qaado gabadha cayn, laakiin
Maslaxu taariikhda guurka noo dhamay, taariikhda guurka iyo furitaanka dhamay.
Maslaxa iyo Katrin waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan.
Ninkala Ruto, dadkan Soomaalida taariikh ma yaqaanaan, ha nawaalin walaal, adigo hadaad Sweden joogtid nawaalin.
Katrin iyo Maslaxa waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Gabadha hal su'aalaan weydiinayaa: wiilka ciltira ah jaceyl ma u qaaday? Degan.
Bambe efon raba inuu nooga tago, ku soco.
Degan, may maqashaa?
Way ka fikireen.
Degan, may maqashaa, degan?
Way u jucsatay, way u jucsatay, sug, way u jucsatay, sug. Haahay ku tiri, haahay ku tiri, haahay ku tiri oo qaday.
Adiga iyo ciiltira jaceyl ma idin dhex maray?
Bambaad nooga tegaysaa, haa, haahay ku tiri.
Waa waree. Marka aniga xaggaasaan kaga baxay, odagana wuu joogaa, maasha Allah, saddexna way guursatay. Habeen wanaagsan dhammaantiin, aad baa idin raja badan, khayr badan dhammaantiin.
Waa la wada diiqaysan yahay, waa iga
Waa waree, waali waa wallah.
Maya, Ciiltire arrinkiisa xataa aniga waa u soo jeeday. Ciiltire wuu isbar yeelayay sheekooyinka lagu soo eedeeyana sidaan aniga u dareemayo wuxuu ku lahaa.
Wax badan wax badan uu ka ogyahay Ciiltire, wax badan uu qarqarinayay, anaa idin dhaaranayo walaa.
Haa, hadduu diidayaa storia oo kaleetuu ku jiraa inuu iscadeeyuu diiday. Marka sheekooyinkii o dhan wuu inkiray, laakiin way jirtaa.
Ciiltira Muhiimadda waxaa cirbadii weyneed oo lagu soo aasay nin oona iska baryeelay maslaxow.
Hadduu iska baryeelay run
Maya, Raxma, waa la iska dhaafa.
Baryeelay Muhiimaduna intaas waay, wax kale oo asaga u
Maya, waa maasanta Raxmo, Raxmo, nin naag saaran dhihi ma naaga saarna ku dhihi maayo, dhegeysto.
Gabadhan ayadaaba baxar isgelisay. Gabadha maya, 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 maya.
Yeri, nin naag saaran, nin naag xataa meel facsharo saan oo kale.
Dee idinku sinada wax normal ah nooga dhignina, subxaan Allah.
Maya, maya, su-aal la isweydiina meesha.
Naga daaya. No, no, Naga daaya, naga daaya.
Nin naag saaran ama nin naag nin dembi lagu eedeeyo ku dhihi maayo dembiga anaa sameeyey, ma fahan?
Hadda wuu sameeyey ka dhigantaa waxaa ku hadlaysa moogta marka sinada anaga markhaatiga weyn loo diray waay anaga ogaa hadlayna Waa galaa because saa lagu soo eedeey, ana beriyaan ka u dhaaran karaa dha wiilkaas gabadhaas uma tegin, gabadhaasna yaa loo gafin, wiilkaasna yaa loo gafin, halkaasna oo gudbiya.
Maya, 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 asigu markhaati ma galo, asigu markhaati ma galo.
Sinana anaga wax weyn waaye, waxa ku dheeli karna maaha, xagna oo gudbiya maadareyaalo. Waxaa soo haray waxaa soo haray, maya, jaceylka maaha, ani sinadan ka hadlaya gani muhiimadda
Jacaylka maxaa jira, jacaylka, jacaylka.
Maya, sinada maaha, Katarina.
waxaa ii ah meesha xanuunka.
Ay ku kala tageen Cabdinaasir iyo asigana maxaa keenay?
Aniga
Maxaa gabar lagu kala tagay? Su-aasha la isku dagaal.
Midaasoo dhan aniga midda gabadhan usoo celinaa waxay tahay idinka meel kale inkaga dhigantahay niyo 10-kan bil saddexda nin ii fasira. Maxaa idinku horta kaale Soomaalida wax weyn marka yaaleen wax yar waxay u raadsadaan. War 10 bil saddex nin lagu guursan karaa?
10-ka bil.
Su-aal.
Katarina, anaa kuu sheegaya, dadkan age-kan jira oo hadda meelahaas jooga diintaba ma xisaabiyaan, say rabaan ay wax yeelaan, siday rabaan ay wax u qoraan, walaa ma ilaaliyaan, maxaa la yidhaha, cuddo ma ilaaliyaan.
Wax kaleeta ma ilaaliyaan, say rabaan yeelaan. Gabadha haddana waxay tiriba jacayl baa naga dhexeeyo Ciiltire. Weli way rabtaa Degan. Saddexdan guurna ayada jeebkeeday kala soo baxday. Cabdinaasir waa lagu qalday taas.
Waa soo laabtay.
Saddexdan nin saddexda bilood xitaa aan u
Kiis kalaa noo yaalle. Intaan soo gabagabayno falanqa ma galnaa?
Eeday, aniga hadda dhagaysta, dhagaysta.
Ha, maxaa noo sheegtaa?
Maslaxa waxaa sameynaya mataqaanaa?
Waxaa idin sheegayaa mataqaanaa?
WhatsAppka naadiya qoraal igu soo qor. Haye, ku soco bu abayo.
Ani hadda saddex ninaan soo guursada, ma fahamta, oo asaga xataa ku jiro ani gebigay ahaantayba.
Adi ahaantaada gebiga ama naga ku weydiina marka abayo hadda maa noo sheegay.
May Horta day haddeertan sheekada bilaawga aan idin bilaaw wax yar waaye iyo dulqaata dee.
Ma ku weydiina.
Runta idin sheegayaa.
Annaga wallahi hadda ma ku weydiina.
Guursatay meeqa nin? Mase cusub ha tirahdee, meeqa ninaa guursatay?
Saddex.
Wiilkii hore, ninkan iyo
La iyo mid kale oo aniga shaqsigayga ah aan u guursaday.
Qofka hoos uga sheegayaa waay qofaa hoos joogo u sheegaya.
Ah, cidna mayla joogto, cidna mayla joogto.
Ay ka sheekeeya, maxaa maqlaysiin?
Yaa gorbaa guursatay?
Waa maqlaynaa markaas dheh Leyla ma joogo.
Shaqsiga kuu qaaskaa goormeed guursatay?
Cidna waxba iima sheegine, dhagaysta, anigu anaaba hadlaya maxaa.
Kuu qaaska, sababta kuu qaaska iyo waqtigaad guursatay iyo sababtaad u guursatay noo raaci.
Waxaan guursaday markaan asi kala dhammaanay aniga asi calaashaan ani muhiimadda xalaal baa meesha loo baahan yahay, soo maaha? Asi markaan kala dhammaanayaan guursaday.
Kaa dhammaadeen ku dar.
Markay dalqadaha yaa.
Guursatay marka?
Maya, aniga asagoo kala tagsanooba wax badan kala tagsanaan guursaday.
Guursatay maadaama saddexda ay dhammaadeen.
Maxla la'aan uma guursan, waa dibaa iskugu soo noqonaysin asmaba isdhehaynin ba ani shaqsigayga leh asaa dib alcal iskugu soo noqonaysin.
Ilaa meequu ku qabay?
Inuu qaas noqdo maxaa keenay marka ninkan oo dadka ka qarisada oo hoos ku guursatay?
Qaas uu ku noqday.
Dee hoos maxaa aga guursan? Soonaa guri degan oo garoob emi maxaa dhacay? Soo ma guursan karo?
Maya, qaas oo kugu noqday guur ma qarsado.
Wali la'aan nin ma guursato ama ilaa hadday 60 jir tahay taa waaligeeda lagu bixiyo waa diinta islaamka.
Guurka waxaa guurka weliba dadka inay ogaadaan. Feri feri, waxaa jirta aayad xadiisa waxaa jira oo guurka sababta dadka inay ogaadaan ay waajib u tahay, mataqaanaa? Nin iyo naag oo guri wada galayo inay muslimiintu aysan ka shakinin inay iska zinaysanayaan, aysan zino u arkin. Guurka wax la qariyo maba ahanba. Haddii la qariyo dadka kale ayay dhibaato ku tahayoo waxaa loo arkayaa in labadaas qofood ay iska zinaysanayaan.
Sirana Qadbasirana baadil baa Nabi Maxamed sal alay wasallam ku tilmaamay.
Baadil lacag waaye, qudbasir maba jirta wax la dhahayaba.
Sababtu qaas u noqday maxaa?
Zino walaasheed waaye qudbasiro, zino walaasheed waaye qudbasiro, zinay walaala yihiin.
Dee qodbisirada hooyaday waa ogeed, dee maxaa dhahay? Hooyaday waa ogeed, laakiin asi hooyaday afkeeda kama soo bixin gabadhaydaa wax soo martay ay guursay waxaas iskuguma imaan, laakiin anu hooyaday macaan way ii ogeed.
Haddana wiilkan soo ku ogaada marka hooyadaa inay ogeed uu sheegay, aad u sheegteen hooyadaa way sheegtay mise adi kuu sheeg?
Anaa u sheegay. Maya, anaa
Haddaysan adiga kuu sheegin.
Sheeko kala idii hayaa marka, dhegeysa marka abayo.
Anaa u sheegay.
Abayo, abayo, ninka Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Anaa u sheegay hooyaday. Qof weyn waa been ma sheegaysa, hooyaday waa way idin imaanay, qof weyn waa been ma sheegaysa.
Ay, Horta Horta qaraxa dhacaya dhegeysta marka, qaraxan u adkaysta reer Puntland, hal mar kulligii suunka xirta, qaraxa dhacaya. Nin qaas ku ah ayaad guursatay, soo maha?
Hooyaday ogtahay, haa.
Ninkaas Ciiltira waa magaciisa.
Ma aha, ma xaaraan.
Tira maa, ciltira maa, ciltira maa.
Yes, Ciiltira waaye.
May, ciltiro ma ahan ma.
Okay, ninkii aan u baahanaa manasiig mana.
Nambarkiisa keen.
Ninka ma joogo ninka. Waa kore meel maba isku wiil oo raxaweyn wuxuu
Sidee meel isugu sheegin? Nimaad guursatay oo sariir kula seexatood meel ku sheegin, sister, waa sidee?
Dee walaal macaan, wax in laisku qasmaa ninka calaa in meesha ma joogo nin
Wadaadkii kugu meeri, wadaadkii kugu meeri aaway? Warqadii meerika aaway? Warqadii maxkamadda aaway? Dadkii markhaatiga ku hay aaway?
May, waxaas dhan meeshaan maba ahaanba guur oo dad waxaa meesha.
Haddaba waxaasoo dhan xagga iska dhig.
Taas ma ku hadasheen maslaxo? Ani waxaan ba aaminsanahay ninkuba inuusan jirin oo ninkan lagu khiyaanay.
Okay, ayadan waa macquul, laakiin waxaan sheegaynaa oo keliya in meesha wax weyn ay ku jiraan la qarinayo.
Been ku xalaaleys.
Khayaano maxaa?
Naftirkiis wuxuu dhahay laba dalqaad naagta hal mar ma wada baxdo dhahay, maxaa khayaanay?
Lambarkiisa keen, lambarkiisa keen, lambarkiisa keen.
Ninka u baahnaa lambarkiisii, sawirkiisa u baahnaa.
Ninka wallahi Inaan meel kuma sheego.
Raba.
Waa raadinayaa laakiin meel kuma sheego.
Marka waaya laba mid ay noqonaysaa: ama waa ciltire ama ninkaana been ama ninkaana
Ma jiro.
Horta maslaxo ciltire maaha.
dalqad ama ninkaana maxlal been u samaysa.
Maslaxo horta ee aamin. Ciltiro meesha ma soo gelin.
Ciltiro maxaa ciltiro?
Ee gabadhan Marxal beena ay samaysatay ee ninkan kusoo
Meesha sooma gelin waaba.
Maxlal beena.
ceshatay, ninkaana xaaraam ay ku dhaceen.
Xaaraan cad iyo zini ku dhex jirtay markaas.
Iyadaana ka dambeysay.
Maya, maya, ma jiraan waxaas. Marxal iyo been.
Ninka u baahnaa Ninka u baahnaa si meherkaaga dambe xalaal u noqdo.
Ninka waa raadinayaa, ma soo raadinaya.
Ilaa meeqaa kugu filan maalmood?
Waxaan rabnaa hadda na maalmo ma jirte.
Waa raadinayaa laakiin isla hadda Waa raadinayaa ninka, waa raadinayaa.
Katrina, Katrina, ku custo. Ku custo.
Hadda qof yaqaana noo raadi.
Ahay, waa raadinayaa ninka, waa raadinayaa nin aniga hadda
Maslaxo, maslaxo, mi maqashaa? Abaa
Okay, soo adi kiiskaaga ma ku saaran yahay, ma ku joogaa?
Waa joogaa, dhegeys. Maslaxo, mi maqashaa horta?
Bes aamus. Hal mar, hal mar isug, hal mar, hal mar isug, hal mar isug, yaa ka fakan. Waxaan rabaa horta wixii la hadli karo waa la hadlay, intii wax la ogaan karo waa la ogaaday. Horta wax qarsan oo dambe meeshan horta kuma jiraan. Nin walba siduu asaga u fahmo kiiskan horta ha u qaato, sidii kaniinigoo kale laqa. Laakiin halka midoon isku afgarnaa waxay tahay in qalad weyn meeshaas u dhacay, qalad weyn inuu meeshaas dhacay. Marka aan isku duuduubno, gabadhaas ninka ay sheegayso naagi ninkii ay guursatay maysan aqoon weyn lambarkeeda, maysan aqoon weyn ehelkiisa, markhaatigii ku meheriyey maysan weylaheen, shiiqii meheriyey, cadaymihii. Waxaana wax weyn maahanba, wax lagama joogo, xataa sanad kama soo wareegin. Wax laga sheekeynayo, waxa dhan laga sheekeynayo waa bilooyin ka hor waaye, bilooyin ka hor. Nin hal sanaba iska dheh, hal sanaba xataa iska dheh, hal sano ka hor nimaad isguursateen.
Sanad iyo wax la jiro.
Taariikhdiisa dhegayso, dhegayso, taariikhdiisu ma tirtirmayso, lama weyn karo. Mali gang soo dhawaaw. Taariikhdiisu ma tirtirmayso, lama weyn karo. Hadda iyo dan marka muhiimadda aan meeshaan isugu nimaanay, dembiyadaas xooggan ee dhacay, nin walba waxa uu geystay maalinta aakhiro iyo qabriga iyo qiyaamaha iyo xisaabaa sugaysa. Kow, tii zinaysata, kii zinaysta, meher beena, dulmiga, waxaasoo dhan, faararka meeshaan ka soo baxay, ceebaha bannaanka loo soo fagay maanta, oo kiiska shalay meesha uu joogay meel ka fool xun oo maanta uu istaagay. Marka lasii wado, lasii wado, lasii wado, wallaahi ubillahi utullaahi, qolka jiifkaan wada tegaynaa kulligeen. Aan ka gudubna marka ilmaha yar ee dhexdooda yaalla maxaa u xala? Hooyadaasna halkaasay taagan tahay, ninka halkaas taagan.
Ku xirxirno ilmahan aadno, waxaan haddii kale dhiiqa
Qashinkan iyo dhiiqadan dhan, allaahuma inii bari, halkaas naga dhiga. Nin walba malaa'igaha garbaha u saaran ayaa xisaabin doona, su'aasha qabrigana sugi doonta. Dadka meesha ku jirana kulli maskaxdiina ka shaqaysiiya. Aniga caruurta, ilmaha agoonta ah, ilmaha yar aabahooda hooyada kala tagaan, maxaa la dhahaa, hooyada dhiban ee uureyda ah, hooyada gablanka ah, xaggooda culaysay ugu yihiin, maadaama gabadhan gabar yaroo dhalinyaro ay tahay, waxaan ay samaynayso iyo qaladaadkeeda iyo waxeeda iyo faarkeeda, ninkan nin weyn waaye, waxa uu samaynaya ee faarkiisa marka laisku soo duuduubo waxaa kasoo dhexbaxayso cunug yar, hooyada haysan, aabbe haysan, hooyadiisa aabihiisna TikTok ay wada saaran yihiin oo dhillay ahayd iyo dhillayow ahaa iyo nin baa gadaal ka mari jiro, nin bay u xaroo jirto, anoo qabay degi jirtay, ayay samayn jirto. Waxaas waxa ay ku dhacayaan ilmaha ayaga iska dhaleen waaye. Cunugaas riiska ahna maanta gacanta wuxuu ku jira aabihiis. Waxaan rabaa labadooda wixii ay kala geysteen in halkaas la iska dhigo, ay ka gudbaan. Wax aanan birna goyn biyana meerin baa dhexdooda yaalla. Caruurtaas yar inaan ka wada hadalno oo aan wixii adigana dan kuugu jirto, ilmahana dan ugu jiro, aabbahana dan ugu jirto, aan isku sheegno. Diyaar ma u tahay gabaray? Adiguna diyaar ma u tahay wiilow? Go'aan kasta inaad noo wada dhiibataan, qof kasta wixii uu qalbigiisa ku jira noo sheegto. Xumaanta iyo waxa iyo faqsiga iyo dembiga aa gasheenna Allah idinla xisaabtamaya, shaqo kuma lihin, xagga noo dhiga. Cunug yar aan ka wada hadalno, go'aan aan wada qaadanno. Taasaan rabaa inaan meel saaro. Qofkii yani maxaa la dhahaa raba inuu wax ka sheego ama sida asaga uu wax u raba sheeganayo, waa ka dhegaysanaynaa. Arrinka cunuga bis aan ku ekaano. Anigu taasaan xoogga saari doonaa, ilaa sharcigana waa idinla tegi doonaa labadiina.